Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina wa mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman saara calaa nahjihi wastana bisunatihi ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, axbaabtana daawanaysa meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijka waxaan ku jirnaa taariikhdan saxaabadan uga hadlaynay. Allah ka wad raalli noqdee. Kulamadeenna u horreeyen waxaan kasoo sheekeennay gabadhii saxaabiyadda jilkeed Uma Xabiiba radiallahu canha, oo aan laba xilqay ahayd oanu soo dhaafnay insha Allahu tacaala. Maantana waxaan ku xijin doonaa caawada insha Allahu tacaala qisadii Umu Salama baan ayadana caawa ku xijinayna daalidmo. Gabadhani Umu Salama radiallahu canha, magacaas waxaa wiilkeeda baa la dhihi jiray Salama. Marka kunyadaasi baa qaalib noqoto, dadka dhan mashhuur u noqotay, taasayna ku caan baxday ilaaba magaceedii dadka qaar bay iloobeen. Laakiin magaceeda waxaa la dhihi jiray Hinda, Hindaa la dhihi jiray, laakiin wiilkeedii Salama baa loogu magac daray. Waxaa la yihi Umu Salama bay markaas magacaas bay caan ku noqotay. Sidoo kale ninkeedana waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabdil Asad la dhihi jiray, asina saxaabi jaliil buu ahay. Labadoodiina hal mar bay soo wada islaameen, oo ah xilligii toba yani farakutiriska islaamka u ahay, 10kii u horreeyay bay ka mid ahaayeen oo soo diinta islaamka qaatay. Gabadhan marka aabaheed wuxuu ahay nin la yaqaan oo mashhuura oo magac leh oo laga dambeeya buu ahay. Nin wuxuu ahay amarkiisaan amar la dul saarin. Dhammaan reer Maqzuum oo dhan ba asigunbaa u talin jiray, asiga unbaa warkiisa laga dambey jiray. Ninka laisu sheego lafar muuqan asibuu ahay, talow goyna laguma laaban jirin. Ninka nin maqaamka heerkaas jooga buu ahay. Weliba wuxuu ahay nin aada haddana deeqsi u ah oo gacantiisa furan tahay, oo markoo safar aad raacayso, markaad asiga la socotahay, uma baahnidba inaad zaad iyo dalkurin waxba aad qaadato, asigun baad iska raacaysaa, wax walba asigun baa xambaarsan. Markuu meeluu joogana ku degaysidne, waxaa waaye waxna ka welweli maysido. Ninka waxaa waye nin deeqsinimadiisa aada u weyneyd buu ahay, ilaa la dhihi jiray zaatu raakib, ninka musaafirka zaadkiisa waa la dhihi jiraba. Marka haddaad aragtidba safar asiga ku jiraba, dadka kaleba nin walba go-iisunba soo qaadana, macsalaama, wax zaad ah iyo isku mashquulinayo midna ma jirto. Waxaa dhacday marka gabadhaani way islaamtay, ayadii iyo saygeedii baa islaamay, diinta islaamka qaatay, Ilaahay waxdaaniyadiisa rumeeyey, nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacay, asnaamtii ku kufriyey. Laakiin Qureyshi markay maqleen inay gabadhaan iyo ninkeeda islaameen, waxay ku noqotay musiibo cirka kasoo degtay, waxaan la filanaynin. Warma ninkii noocaasa gabadhiisii ma waxda Maxamed raacay? Warma ninkii saan ahay? Arrintii aad bay yacni uga xumaadeen. Markaasaa waxaa la go-aansaday in inta la dhibo, la dhibo, la dhibo, ilaa ay waddada saxdaa ah si ayaga aaminsan yihiine ay ku noqoto. Ila marba haddiiba aabaheed khilaaftay iyo diintii aabayaasheed iyo diintii dadkeedii ay raacday islaamka, waxay noqotay mid yani waxay noqotay target aada loo dhibaayay. Markii dhibkii batay, aad baa loo rafaadiyey, waa la silciyey. Markii aada loo silciyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa imaatay inuu dadka u idmay hijradii in loo hijro dhulkaasi Xabashida loo hijroodo dhanka Boqor Najaashi. Boqor Najaashi dhankaas inay uga hijroodaan baa loo idmay. Dadkii baxay bay ka mid ahayd Umu Salama iyo saygeedii iyo saygeeda Cabdullaahi. Markay baxeen oo meeshii tageen, dhulkii Xabashida ay tageen, waaba kasoo sheekeenay wixii dhexmar ayagii iyo dadkii Qoresh jirtee. Markii ammaan la siiyey, qole ay diintooda xor u noqdeen, ee aysan jirin cid dhibayso, aysan jirin cid rafaadinayso, aysan jirin cid gumaadayso, aysan jirin cid wax ku qabsanaysan jirin, ay yihiin dad xor ah, dad Rabbigood subxaana watacaala caabudayo, dad nabigooda caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ay ahaayeen. Meesha ayagoo ay joogaan, ammaan walbana heestaan, farxadna ku nool yihiin, wax walbana u dhammaystiran tahay. Laakiin gabadhan Umu Salama iyo ninkeedaahi qalbigooda wuxuu jiray magaaladii Maka, magaaladii uu joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magaaladii ay joogeen dadkii soo islaamay, magaaladii waxyiga oo joogay, axadkii waxyiga kusoo degayay, magaaladii dadkeedii, ehelkeedii iyo dadkii islaamka soo galay iyo dadkaas dhan ay joogeen.
Bay aada uga cishqido, aada u jecleysatay. Maadaama marka dhulkii ay kasoo carartay, dhibkii ay weli u muuqato, dhibkii kasoo carartay aad, haddana meeshii ay joogtay aysan farxaddii iyaysan u kaamil noqonin. Ilan dadku markay ammaan helaan nabadooda way degaane, laakiin gabadhan cishqigeediibaa zaa'id noqday. Xabiibka Ilaahi, xabiibka caleyhi salaatu wasalaam jeceelka u qabtaay bay marka jeclaysatay meeshuu joogay inay nabiga la joogto calayhi salaatu wasalaam. Dadkii islaamka ahaa ee farakutiriska ahaa ee xaqa ku heshiiyey ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, inay dadkaasi u xistay raadsato baa qalbigeeda ku jira iyo hilowgaas. Marnaba ammaanka lagu siiyey dhulkan xabashida ah maysan ku dagaanine, maysan jeclays, yani maku nagaanine. Cishqigeedii, niyadeedii, waxeedii dhanba waxay jiraan dhulkii iyo Maka. Iyadoo halkaas marayso baa marka war deg deg u imaaday, war deg deg baa u imaaday. Markii warkii u imaaday waxaa lii: "Warwar meesaan, islaamkii waa xoogeystay, dadkii islaamka way farabateen, Quraysh cid ma dhibi karto. Awalkii hore haddaa kasoo cararteen dhib iyo rafaad iyo dalo kurelidi dhibi jira kasoo baxsateen, maanta waxaasi waa dhammaadeen. Islaamkii waa uu xoogeystay, farihii buu ka far badan yahay, dadkii dhanba Ilaahay bay rumeyn, nabigana way raacay alayhi salaatu wasalaam. Wax laga cabsadaa maanta ma jirtaay." Dadkii waxaa soo islaamay Sayidina Xamsa baa soo islaamay, Sayidina Cumar baa soo islaamay, rijaal waaweyn baa soo islaamay ee Quraysh ka cabsatay. Rag waxaa soo islaamay markay Quraysh maqashay dhabarkay ay ka jabeen. Rag waxaa soo islaamay markay diinta qaateen yiraahdeen: "Ma gambanayna, banaankan la daahirinayna." Rag waxaa soo islaamay markay diinta qaateen kabcadiiba tegey ayagoo magaca Ilaahay ku dhawaaqayo. Dad waxaa soo islaamay aan islaamkoodii la gambanaynin. Idinkuna inta qaxooti baad ku tihiin. Markay maqashay Umu Salama iyo saygeedii warkii farxadda lahay oo farxadda leh oo ahay inuu islaamkii xoogeystay, inay dadkii xor yihiin, inay qof walba diintiisa oo muujisan karo, in Quraysh laga baqa aysan jirin, farxaddaas markay maqleen aad bay u farxeen, horeyna ka noqdeen, dadkii laabtayna ku jirin. Sababtan maxay tahay? Maadaama shalay ay kasoo carareen dhibaato lagu hayay, maadaama shalay ay kasoo carareen in diintooda xor u ahayn, maadaama shalay ay kasoo carareen maxaa nebiga u rumayseen, maadaama shalay ay kasoo carareen maxaa Ilaahay xadaanadiis u qirteen, maadaama ay shalay kasoo carareen maxaa asnaamta ugu kufriseen, maantaas aysan warkaas jirin. Marka waxay dhaheen: "Farxadeennaahi aada looma soo koobi karo, dhulkii Makaan aadaynaa." Dadkii dhulkii Maka aaday bay ka mid noqdeen Umu Salama iyo saygeedii Cabdullaahi ah oo asna loogu naaneysi jira Abu Salama. Markay imaadeen magaaladii Maka ay soo caga dhigteen, warkii loo soo sheegay markay joogeen dhulka xabashida iyo wixii la kulmeen way kala duwan tahay. Waa sax inay soo islaameen Sayid Xamza, waa sax inuu soo islaamay Sayidina Cumar, waa sax, laakiin warkii ahaay Quraysh dhibkii way dhaaftay, Quraysh cidna ma dhibayso, qofkii rabo diintiisa xor buu u yahay, qofkii rabo inuu islaamku noqdo uu noqon karaa, cid dhibaysaa ma jirto. Warkii noocaasi ahay wuxuu ah mid laga badbadiyey oon waxba ka jirin. Bal Quraysh way sii laba jibaartay inay dadkii sii dhibto, inay dadka rafaadiso, inay qof walba ee diintiisa nabiga alay slam rumeeyo oo raaco la rafaadiyahay, way sii laba jibaareen. Marka waxaa la yihi ragga noocan ah wayba kibreen, wayba isqaadqaadeen, hadeertaanay bilaabeen miya inay diintoodii banaanka la imaadaan? Hadday yani iska dhigayaan dad xor ah, waa in hadeertaan la dhibaahi. Quraysh marka way sii laba jibaartay dhibkii ku haysay dadkii soo islaamay. Gabadhii Umu Salama ammaan bay shalay haysatay. Waxa ka soo wadayna waa maxay? Warkii loo soo sheego ahay inay carada ammaan tahay, laakiin maanta ammaan ma aha. Dhibkii sidiibu usii jiraa. Cadaabka ayaga la cadaabay, xataa buuraha haddii lagu sameyn laha way daadan lahayeen, aad baa loo rafaadiyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar labaad u idmay in loo hijroodaahay dhulkii Madiina, in Madiina la aado oo meeshan laga tagayo Maka buu nabiga calayhi salatu wasalaam u idmay. Umu Salama iyo ninkeedii Cabdullaahi ahay markii arkeen dhibka meesha ka jira, waxay go-aansadeen dadka ugu horeeya ee hijrooday magaalada Madiina aado inay ayaga noqdaan, bal ayba kow ka noqdaan. Ayaga ujeedku sidaas u ahay, sidaasayna nigeysteen. Laakiin markii waxaa dhacday, ninkeedii Cabdullaahi ahay baa alaabtii ratiga u diyaariyey, zaadkoodii bay diyaarsadeen, ratigii bay fuushay, canugeedii dhabtay saaratay. Markaas waxaa loo jeestay Dhulka iyo Madiina, Makana waa laga hijrooday, waa laga tegey. Ayaguna waxay niyeysnaayeen inay bal tagaan Mako, meeshaasi bal ay ku xasilaan, dhibkana ay ka nastaan. Laakiin weji kale bay arrinta yeelatay. Waxaanba xisaabta ku jirin baa cirka ka soo dhacay, musiibaan la filaynin baa timid, waxyaaba aanba xatee la sawiraninne waa ay la kulmeen. Wax ay ka cararaysay, dhibkay ka cararaysay magaalada Maka iyo Quraysh iyo dhibka ku haysay, dhib ka daran baa sugayay gabadhani saxaabiyadda jaliilka ah ee markii dambe ka mid noqon doonta ummahaatulmuminiin bay. Marka waxay noqotay baa soo qaabilay, laakiin ayadoo u rumaysan haynin. Markii magaaladii Maka ay ka bixi rabaan ee ay yani xuduuddii kasii gudbi rabaan baa waxaa arkay gabadhii reetolkeed. Reetolkeed baa gabadhii la kulmay. Waa la qabtay iyadii, ninkeedii, canugeedii, oo waxaa la yidhi ninkii baa la qabtay. Xageed gabadha usii wadaa? Maxaad gabadha maatan u jiidjiidaysaa? Maxaa gabadha u rafaadinaysaa? Waa adiga maalinba meelba la wareegaye. Ma dad la-aanaa mooday? Ma inaysa dad lahayn baad mooday? Ma inaan laga danqanayn baa mooday? Hadday dani kugu jirtana wadada kuu furan tahe, halkaasi ka bax. Adigana meeshan waa inaad gabadhani ka afaarida ka baxdo. Intayna joogaysaa, meelna uma dhaqaaqayso. Familkii dhisnaay ee wada socday, ee dhib iyo dheefba wada qaybsanaya, farxad iyo murugo wada qaybsanayay, barwaaqo iyo daalka kura gaajo wada qaybsanaya, wax walbana isku jeclaay, raalli isaga ahay, baa maanta la kala geynaya oo la leeyahay: "Warniyow, inta ka bax, meeshaad aadaysahay aad, annaga kuma haysanahay gabadheena, laakiin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay, annagana noo joogaysaa. Orda, meeshaad ka bixisa ka bax." Ninkii Cabdullaahi ahay ee ninki saxaabiyadan qabay wadada baa lagu sii daray keligiis. Waxaa la orda xagga mar. Gabadhii aad bay umurugtay. Dhibka waxaa uga daranba iyadii ninkeed in la kala geeyo, in qofba meel laga tuuro, inaysan warba u haynin, in ayadoo arrintii ka murugsan oo qalbigeedii aada u ololayo, wixiina ka naxsan, rafaad badanna dareemayso, intaani meesha laga sii gudbin oon la gudbinne baa haddana musiibo kale haddana kusoo waajahday. Waxayna ahayd qoladii haddana waxaa ka hor timid ninkii la ceeriyey reetoolkiis baa haddana ka hor imaaday. Haye, ninkii aada ceeriseen waad dirteen, soo maahaa? Gabadhiinii baa reebateen, soo maahaa? Reerkiis qab waa kala geyseen. Haddaba midku bashaaraysta, haddaad marka ninkan aad tirahdeen annaga kumaana dhalina, naga tag, oo aad gabadhiina reebateen, idinkana waxaa ogaataa wiilkan ay gabadhooda annagaa dhalnay, annagaa reebanayno. Wiilkan ee wadato annagaa dhalnay oo adeeradiisa annagaa dad ugu sokeenno, halkaas dhiga. Ayagu waxay yidhaahdeen: "Maye, wiilkan yar waxaa heesanay hooyadiis. Waa run, ninka waa dirnay, gabadhanana ma la wareejinaya magaalada meel walba, annaga nala joogaysaa, dad bay haysataa. Ayada ninkiina waa idiin dirnay, canugan ayadaa dhashay, ayadaa haysanayso." Waxay dhaheen: "May, islaantaad dhasheen, islaantan baa idinka leedihiin, heesta, laakiin canugii dhashay canuga annagaa dhalan. Idinku raabtaba utihiine, maxaa kale utihiin? Wax kale utihiin malahan. Annagaa adeeradiisa, annagaa wax walba u lehay, keen canuga." Saxaabiyaddii jaliilkeeda Umu Salama arrintii aad bay ula yaabtay. Waxoogaa waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Canugeedii ayada ujeeda baa laisku haystaa oo laleeyahay annagaa adeer u ah, annagaa abti u ah, annaga adeer u ah, annaga abti ah, laisku haystaa, waa lagu murmayaa. Arrintii aad bay qalbigeeda uga xumaatay. Awalna waxay xasuusatay daqiiqadihii saacadan gudaheed baa ninkeediina ayada la kala reebay, maantana canugeedii, haddana canugeedii baa laisku haystaa. Labadii qolo way sii murmeen, murankoodii baa ziyaaday ilaa ay gaareen canugii baa laisku qabsaday. Marka qoladana gacantan bay qabsatay, qoladana gacantan bay qabsatay. Qoladan reer abtiga waxay yidhahdeen: "Canuga waa canug yar, hooyadiis baa haysanayso, mana laga wadayo, meel la geenayn ma jirto." Qoladii ree adeerku ahayn adeerihiisna waxay dhaheen: Canugan yare, canugan yare aabihiis maadaama aad ka reebteen, habartaad dhasheen, habarta cista, canugan annagaa dhalna, annagaana intaan u lafaaca, wax uu idinkaga baahanya ma jirto, meesha nagu kala wada. Waa la kala jiiday canugii. Markaas waxay tiri: "Anigu u jeeda canugeygii la kala jiidayo baa canugii gacanta ka jabtay." Subxaan Allah, canugii ayadee dhashay baa gacanta ka jabtay si loo kala jiijiidayay. Intaasna wax kale umaysan carararine, kelimada tawxiidka maxaa u qaadata baa lagu haystay, maxaa Ilaahay u rumaysta baa lagu haystay, maxaa diinta Islaam ku gashaa lagu haystay, maxaa asnaamta iyo dhagxaanta la caabuday ugu kufrisaa lagu haystay. Wax kale ma aysan sameynin. Markii ay dhacday arrintii, ay aragtay canugeedii gacanta ka jabay, bay gabadhani Umu Salama aada usii walbaartay.
Canugiina waxaa la tegay ree adeeradiis, ilmihii adeerayaashiis baa watay. Markaas bay Uma Salama madaxa qabsatay. Saacad gudaheed baa iyadiina meel laga tuuray, lagu xabisay, waxa ma dhaqaaqi kartid. Wiilkeediina meel la geeyey, ninkeediina meel la geeyey. Saddex jihoy kala aadeen bay kala noqdeen. Arrintii aad bay walbahaar ugu noqotay. Wax walbas waxaa ugu sii daran canugii yaraay ee daal uu kuran yahay, hadeertaan un wax yar un jiray, in maanta gacantiisii jaban tahay. Talow xaalkiisa see yahay? Miyuu fiicnaaday? Miyuu fiican yahay? Miyuu xanuunsaday? Miyuu dhintay? Miyuu nool yahay? Xaalkiisa sidoo yahay? Meel daryeel meelo oo waaba canug gacanta ka jabay, si fiican ma loo daryeelay? Ma laga warqaba? Ilan waa hooyo waxa dhashee, waxay fiirinaysaa canugeeda sida loo gelaya, canugeeda sida loo rafaadinayo bay arkaysay. Halkaas markay mareedo baa marka waxay tiri, subaxii xigto waagi wuu ii beriyey, waagi waa ii beriyey, anigana meel baan ku xabisanahay oo meel ma aadi kari. Canugeygii jabanne oo xanuunsanne qolabaa wadatay, ninkaygiina waa la eriyey, Madiina dhulkaas buu jiraa. Saddexdeeniba waan kala hadnay. Markaas waxay tiri, meeshii arrinta ka dhacday baa markaan imaado baan waxaan xasuusanayaa wixii shalay dhacay oo dhan baan xasuusanayaa. Markaan xasuusto ooyintaa bilaabo, gabalka igu dhacayo. Dabeetana gurigii baan u hoyaadayaa, subaxiina meeshii baan fadhiisanayaa, wixii baan xasuusanayaa, ooyintiina waa bilaabaya, gabalka igu dhacayo, haddana waa hoyaadayaa. Muddo sanad ku dhow ama sanad ahba bay arrinta sidii ku socotay. Waxaa dhacday marka in gabadhan markay muddo sanad ay saan silacaas ku jirtay iyo rafaadkaasi baa marka waxaa dhacday mid ka mid ina adeerkeed baa arkay oo wuxuu ku yiri, markuu arkay gabadhan ooyinayso, rafaadka ku jirto, silaca haysto, ooyinta ay ku jirto, waago markuu baryo ilaa gabalka ku dhacayo, qalbigiisiibaa jilcay, aad buu uga xumaaday. Markaasuu reetalka u tago, wuxuu ku yiri, war hedha, see waxay idinka yihiin? War gabadhani maskiinta ah oo dad ilma adeeradiin, ilma adeertiin ah oo walaashiin ah oo dad idinkii ugu sokeysaan, inaad silacan ku fiirsataan, inay maalin hortiina ku oyso, inay maalin hortiina ku baraarato, inay maalin walba hortiina qalbijab ay ku dareento, inay hortiina ciil ay ku dareento, maxaa sababay? Maad qalbigiina aawey? Aawe qalbi jilecina aawey? Ninkeedii baa ka dirteen, wiilkeedii baa laga qaatay, halkaas bay ku barooranaysaa. Idinkiina waad ujeedaa, mid ku naxan idinkuma jiro. Maxay idinka yihiin? See wax idinka yihiin? Maxaada ka qaldan? Gabadha waxay tiri, ninkii aad buu ula hadlay, aad buu ula hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, ilaa uu qalbigoodii iyo jilcay. Markaas waxay ugu dhaheen, orodoo iska bax, waan ku fasaxnay. Waa sanad kadib ee subax walba ooyeysaa le, or iska bax, waan ku fasaxnay. Waa i fasaxeene, xaggeen aadaya? Ma magaaladii Madiine oo ninkayga joogaan aadaya? Haddaan se aado, canugeyga xaalkiisii ka waran? Ma beerkeygii oo inta yaallo baan aniga maqnaan karaa? Ma aniga nafsadeedii qayb jirkeyga ka mida meeshan taallo ma aniga xagga aadi karaa? Sidee farxad u dareemi karaa? Sideen ugu dareemi karaa barwaaqo iyo ammaan iyo nashaad? Sidee u dareemi karaa wiilkeygii oo sanad arkin, asigoo gacan ka jaban yahay ugu dambeysay, xaalkiis aana warba u haynin? Sideen magaaladii Madiina niyaddeeda uga qaboobi kartaa? Sidee gabalka yani hurdo fiican iga imaaneeda? Sidee yani qaabkeen u hurdaya? Qaabkeen indhahani ilinta ay ku joojinayaan? Wiilkeygii baa maqanay. Kadib maxaa dhacay? Insha Allahu tacaala waxaan ku ogaan doonaa xilqadeena soo socota, insha Allahu tacaala. Wiilkiisa xaguu ku dambeeyey? Ninkiisa xaguu ku dambeeyey? Ayadaase maxaa ka dambeeyey? Xaggee aaday? Ma magaaladii markay ku noqotay mise Madiine aaday? Ilaahi subxaana watacaala farxad muxuu ugu bedelay? Ninkeediisa ma kulmi doonaan? Wiilkeediisa ma kulmi doonaan? Insha Allahu tacaala dhammaan su-aalahaasi waxaan ku ogaan doonaa xilqadeena dambe, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.